Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dear brothers and sisters, welcome to our YouTube channel Osman Pancher, and I am Osman Abdulgadir Pancher. Today we are going to take lesson 14. Soo dhawaada walaalayaal, maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeenii 14aad ee barashada luqadda Ingilishka. Cashirkeenii ugu dambeeyey waxaan ku baranay days in the week. Waxaan filayaa inaad si fiican usoo xifdiseen, usoo aqriseen. Haddaa cashirkeenii hore la socotay, fadlan commentiga ku qor labada eray oo aan kuusoo yeerinayo hadda, oo kale ah Khamiis. Number 1, Khamiis qor. Number 2, waxaad qoraysaa Sabti. Labadaas eray haddaad qortid, that means waxa waye cashirkii waa soo xifdis. Okay, cashirkeena maanta aan qaadanayno waa lesson 14, cashirkii 14aad. Waxaan filayaa inaad ila socotaan. Lesson 14 waxaan ku qaadanaynaa months of the year. Months of the year. Months of the year waa bilaha sanadka. 12ka bilood ay ku jirta sanadka ayaa waxaa loo yaqaanaa months of the year. Waxaan baranaynaa marka maanta months of the year, bilaha sanadka. Kelmadda marka month markaad aragtid, month waa bil, waa bisha mishaarka lagu qaato, bille macnaha bil waaye. Bisha caadiga ah waxaan hore usoo baranay moon. Moon waa bil, laakiin month markay tahay waa bisha 12ka bilood ayaa waxaa la yidhaahdaa month. Month marka waa bil, tha a u dambeyso. Month waa bisha, magacyada bisha weeyaan mid ka mid ah. Month waa bil, 12ka bilood month aa la dhahaa. S aad ku daraysaa, waxaa la dhahaa months, waa bilooyin, waa magacyada 12ka bilooyin. Months, months madhes, months, months, tha aa ku dhawaaqay. TH markaad aragtid hadda meeshan ku jirto, TH ta ayaa waxaa lagu dhawaaqaa tha. Okay, TH oo da la dhahayna way jirtaa, laakiin TH tan waa tha hadda. Months, months. Okay, months of the year. Year, year waa sanadka. Year waa sanadka, waa YEAR. Year waa sanadka. Months of the year waa bilasha sanadka. Months of the year waa bilasha sanadka. Months of the year waa bilasha sanadka. Marka bilasha sanadku waa 12 bilood. Waxaan u baranaynaa hadda English ahaan. Waxaan kaa rabaa inaad soo xifdisid. Waxaan kaa rabaa inaad soo xifdisid. Waa isla soconaa umaleynaa. Okay, months of the year waa bilasha sanadka. Inaad xifdisidaan kaa rabaa si hadhow marka aada u fahamtid bil kasto inaad xifdisid. Bilasha aan baranayna waa bilasha miilaadiga. Bilasha kalena waxaa la yihahdaa bilasha hijriyada. 12 biloodka, 12ka bilood ee miilaadiga aan baranaynaa. Okay, aan isla fahamno marka qaabka loogu dhawaaqaayo iyo sida loo qorayo rabnaa inaan isla fahmno. Okay, waxay ka bilaabanaysaa January. January, January ayay ka bilaabanaysaa. Marka January ma dhehaysid January, ma January aa leedahay. U-da i ahaanaad ugu dhawaaqay. January, January, January. Ma dhehaysid January, ma dhehaysid, January aa leedahay.
January waa bisha koowaad ee sanadka. Okay, bisha labaad waxaa la yidhaahdaa February. R-ta oo B-da R-ta ku xigto ma ku dhawaaqaysid. B-da R-ta ku xigto ma ku dhawaaqaysid. Waxaa leedahay February, February, February. Ma dhehaysa February, ma dhehaysa February, February, February waa bisha labaad ee sanadka. February, February, Febi ahaana ku dhawaaqay, kadibna wa ahaana ugu sii dhawaaqay. February, February, waa isla fahmi. February, R-ta hore, R-ta B-da ku xigta ma ku dhawaaqaysa. February. Okay, January, February, labadaasaad fahmay. Middan saddexaad waxa weya waa March. March, R-ta si fiican uguma dhawaaqaysid, qof dhunjinayo kale aad ka dhigaysaa R. March, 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 March waa bisha March. Okay, March waa bisha saddexaad ee sanadka. January, January, February, March, March. Okay, waa March bisha saddexaad. April, April madhis. April, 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 April waa bisha afraad. April, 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 April. Okay, January, February, March, April. May, May, May. Okay, January, February, March, April, May. Okay, June, June waatana June, June. January, February, March, April, May, June. July, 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 July. August, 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 August. O e e camal eh aada ugu dhawaaqay. August, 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 August. Gust ada gust madheys, Agosto madheys. August, August, August. January, February, March, April, May, June, July, August bisha sideedaad waay August. September waa isbedelaya marka kuwaan kala dhawaaq. September, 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 September. R-ta ugu dambeys kuma dhawaaqaysa, ber aa leedahay. September, September, September waa bisha sagaalaad. Maxaa ku xigo? October. October madheys oo madheys a ahana ugu dhawaaqay. October, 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 October waa bisha 10aad. November waa V, V, November, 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 November waa bisha 11aad. December, December, December. Okay, waa January, February, March, April, May, June, July, August, September, September, October, November, December. Waa 12-ka bilood marka. January, February, March, April, May, June, July, August, October, November, December. Waa isla fahmna marka 12-ka bilood, waa isla fahmnay 12-ka bilood. Marka qaarna waxay ku dhammaadaan 31, qaarna waxay ku dhammaadaan 30. Bisha Februaryna waxay ku dhammaataa 28 ama 29. Intaas ma isla fahmnay? Okay, qaarna waxay ku dhammaadaan 12-ka bilood 31, qaarna waxay ku dhammaadaan 30. Bisha Februaryna waxay ku dhammaataa 28 ama 29. Marka inaan baranaa rabnaa, see u baran karnaa? Marka gacantaada saas u laab. Ma laabta? Meeqa lafaa ka kuusan gacantaada? Kow, labo, saddex, afar. Afar lafaa ka kuusan. Bisha markaad xifdisid bilaha, aad sidaan tijaabadan sameyne. Haddii meesha kuusan ay kusoo aado, meesha kuusan hadday kusoo aado bisha aan ku dhawaaqayo, 31 ay ku dhammaanaya. Haddii labada lafoo kuusan dhexdooda ay kusoo aadana, waxay ku dhammaanaysaa 30, markii laga reebo bisha February, markii laga reebo bisha February. Okay, intaan ka bilaabana markaa. January 31 ay ku dhammaanaya. February xagga inoo dhig, waa idin sheegi doonaa see u dhammaanayso. January 31, February ka soco, March 31 ay ku dhammaanaya, April 30, May 31, June 30, July 31, August 31, September 30 iyo 30, September 30, October 31, November 30, December 31. Waa isla fahmay. Marka bisha February calculatorka soo baxso, calculatorka wax lagu xisaabiyo soo baxso haddaad mobile haysatid. Okay, waxaad u qaybinaysaa 2021-gan ku jirnaa. 2021-ka waxaad u qaybinaysaa afar. Maxaa kuu soo baxay? Tirada kuu soo baxday point ma soo galay? Dhibic jajab micnaa ma soo baxay? Dhibic ma kuu soo baxday? Markay dhibicda kuu soo baxday, that means waxa waaye bisha 2021-ka bisha Februaryda ku jirto waxay ku dhammaanaysaa 28. Ma fahamta? Haddii tirada kuu soo baxday oo dhibic ay ku jirto. Haddii laakiinse sanadka markaad u qaybisid afar, tirada kuu soo baxdo hadday dhibic ku jiri weyso, that means waxa waaye bisha Februaryda ku jirto waxay ku dhammaanaysaa 29. Markay 3 sano Februaryda ku jirto ee 28 ay ku dhammaato, sanadka afaraad waxay noqonaysaa 29 ayay ku dhammaanaysaa. Marka 3 sano kadib hal sane waxay ku dhammaanay bisha Februaryda ku jirto 29. Marka adigoona saas xisaabtaas isku daalin, waxaa sameynaysaa sanadka ayaad waxaa u qaybinaysaa afar. Haddii xisaabta soo baxaysa uu point soo galo, bishaas Februaryda sanadkaas ku jirta waxay ku dhammaanaysaa 28. Tusaale ahaan, hadda waxaan ku guda jirnaa 2021-ka. 2021-ka waxaan u qaybinaynaa afar. Waxaa soo baxday 505.25. Marka 2021-ga, 21-ka, bisha Februaryda ku jirto waxay ku dhammaanaysaa 28, waayo markaan afar u qaybiy tirada soo baxday dhibic ayaa ku jirto. Laakiin 2022-kana u qaybi afar, waxaa soo baxday dhibic, 28 ku dhammaanay. 2023-da loo qeybshay afar dheh, tirada soo baxday dhibica ku jirto waxay ku dhammaanaysaa 28. Okay, 2024-ta u qeybi afar, Waxaa soo baxda 506, dhibic kuma jirto. Marka tiradan markay saasoo kale ee kugu soo baxdo, saasoo kale markay kugu soo baxdo, that means waxay u taagan tahay Februaryda ku jirta waxay ku dhammaanaysaa 29. Okay, marka waxaan u maleynayaa bilasha inaad xifdin doontid, qaabka oo Februaryda aan kuu sheegana inaad micnaha fahmi doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka anigoo ah teacher Cismaan Cabduqaadir Banjar, channelka inta u baahan barashada luqadda Englishka u share gareeya, asxaabtaadana gaarsii, ku xirnaadana channelka waa Free English. Subscribe-ka iyo like-ta iyo commentigana hanaga iloobin. Haddaad horay subscribe u saaratay oo kanaalka kuu rukuman yahana, like-ta iyo commentiga nagu dhiirigeli. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.